Haddii aynu rabno madaqadan dowlad hanata, dastuur baad iigu qoran tahay iyo waabaa Ingiriis ba halkaa isiiyey iyo dowlad hadal tirta oo muhulkaa iyo hadalkaa ka saarta meesha haddii la rabo inay ka hana qaado, waa in la helaa dowlad la wada leeyahay, dowlad lexjecla ka wada muuqato, wiilka Warsangeli lexjecladiisa uu muujinayo, wiilka Dhulbahantana lexjecladiisa uu muujinayo, ka Fiqishinina uu muujinayo, ka Madhibaana uu muujinayo, ka Cabdiraxmaan Hartina muujinayo, ka Gerina muujinayo, ka madaqadan iyo deegaankan kuwa noolna uu u arkayo inuu isagu leeyahay oo lexjecladiisa muujinayo, aynu ku hadal tirayna dhulkeenna iyo deegaankeenna iyo madaqadeenna. Taasaa muhiim ah. Laakiin haddaynu nidhaahna waa soo dhimannay, dee 30 sano halkaa nimanka ay doorka waxay ku hayeen waan soo dhimannay, waxba ma soo kordhinayso. Dowlad kuma helin, horumar kuma helin, deegaan kuma helin, dhul kuma helin, barwaaqo kuma helin, warshado kuma helin, iswiishin kuma helin. Laakiin innagu waxaynu rabnaa waxaasoo dhanba inaynu bedelno. Innagu waxaynu u dhibanaynaa waa dowlad inay hanato dhulkan iyo dadkan, hadal tirta. Kumaynan soconin intii meel intii la isku soo xidho oo nidhaahna waan soo dhimannay, hadhowna la yidhahdo war dadkan waa isbixin waayeene, dee stateka ha laga midgeeyo, stateka ha hoos tageen. Dadkii marka ololaynaya dhahaya waa usoo dhimanay, waa ujeed meeshan dowlad inay ka hana qaado aan raalli ka ahayn. Sababtay tahay dee markaad wiilka Dhulbaanta madaxweyne yahay, madaxweyne ku-xigeenka Dhulbaanta yahay, gudoomiyaha baarlamaankana uu Dhulbaanta yahay, 3 beri markay joogto ama 2 sano dambe markay joogto waa la dhahay horta halkan state noqon mayse, qabiilna maxaa kuu sheegay, qabiilka Soomaaliya qabiil walba goonidu saas uu dukeenu noqonayaa. Waxa weeye dee haddaba maamulka Puntland waxaa la dhisteen oo maxaan kuu sheegay wixii qaladaad ay dhacay hala saxo, halkaa maamulka hala ballaariyo, sababta dee qabiil walba goonibu u baxaya. Haddii kale waxa laga socdana ama la doonayo in dadka lagu hayana waa middaa un. Marka madaxweynuhu Dhulbaanta noqdo, madaxweyne ku-xigeenku Dhulbaanta noqdo, gudoomiyaha baarlamaankana Dhulbaanta noqdo, dee ilmaha erismayna bixisaa horey loo yidhi.
Yaa kugu yiri?
Ka u dambeeya soo saar bal arko, ka u dambeeya soo saar, kuusoo diray.
Ingiriis siiyey ka saarta, hanata dalkan iyo dadkan, ummaddaas waxa ay ku midaysan tahay oo mid waliba farxad gelinaya, wiilka Dhulbaanta farxad gelinaya, wiilka Madhibaan farxad gelinaya, wiilka Warsangeli farxad gelinaya, wiilka Gariig farxad gelinaya, wiilka Fiqishini farxad gelinaya, wiilka Tumaaleed farxad gelinaya, wiilka Cabdiraxmaan Harti farxad gelinaya, wiilka Direed farxad gelinaya, wiilka Mareexaan farxad gelinaya, waa in la helaa. Laakiin dowlad kuma noqon karno, horumarna kuma gaari karno, meelna kuma higsan karno waynu soo dhimannay. Waa sax, ilaa iyo 1996dii baynu dhimanaynay, ilaa iyo sagaashameedkii baynu dhimanaynay, labadii qarni ee dagaalkii koobaad, ilaa iyo dagaalkii koobaad iyo ilaa today baynu dhimanaynaa. Dagaalkii koobaad 2 milyan oo kun oo qof wax ka badan baa inaga dhintay, qaybna inaga barakacday, qaybna inaga dhimatay. Maxaynu ku faa'iidnay? Dhulkeenna waynu ku weynay, dadkeenni waynu ku weynay, dowladnimo kumaynan helin, calankeenni waynu ka tagnay, dowladnimadeenni way burburtay, layna kuma tixgelin.
Aarka ma joogtaa?
Taariikhda dunidan taalla ee geeskan Afrika ama bariga Afrika taalla waa inaga. Maanta haddaad reer bereeryada taagtid, dalku saddex magac buu lahaa: waa Somaliland Italia, Somaliland British Protectorate iyo Darwiish Taleex Freedom Soomaaliya. Saddexdaa magac buu dalku lahaa. Waa Somaliland Italia oo koonfurta Itaaliya markii Talyaanigu haystay, Soomaaliya Somaliland Italia la dhihi jiray. Halkana waxaa la dhihi jiray, waqooyigana waxaa la dhihi jiray British Protectorate Somaliland. Innaguna waxaynu ahayn Darwiish Taleex Freedom Soomaaliya. Saddexdaa magac baynu lahayn. Okay, calan baynu lahayn. Calankeena hadda waxaan u malaya dadka intooda badan ma yaqaanaan, laakiin meel yaroo dhow baan idinka tusayaa. Ciidanka militariga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya garabkiisa midig, ciidanka calanka guduudan ee ku dhegan balaaska leh waa ciidankii, waa calankii dowladdii Daraawisheed. Maxaynu rabnaa marka, ilmaada riyaal, aynu u soconnaa oo aynu doonaynaa oo aynu rabnaa inaynu xananno? Waa madaqadan beenyada ku nool iyo bulshada ku nool iyo dadka ku nool iyo dowladnimo ka hanan qaada saynu u xaqiijinno. Raggaa dhintay iyo haweenkaa dhintay iyo gabdhaha dhintay waxa ay u dhinteen say u dhawowdo, waa in la helaa dowlad hanata madaqadan iyo deegaankan, hadal tirta, ka saarta muhdulka, ka saarta madmadowga, ka saarta jahwareerka siyaasadeed, u taagan Hadaf fog oo higsanaysa dunidan hormartay ee caalamka la beelgaranaysa, dowlad la jaanqaadisayn u helno, ummaddaasoo dhan waxay ku wada faraxsan yihiin waa inaynu samaynaa, maadaama inagu aynu muddada daabkeeda hayno, maadaama inagu aynu hormuud ka nahay, maadaama inagu aynu maaragtay maanta horseed u nahay, maadaama inagu aynu maanta u nahay dadkii haliidka u ahaa. Laakiin haddaynu maanta isla markiiba niraano kana waa aniga, kana waa aniga, kana waa aniga, kana waa aniga, de jugjugle meeshaadi joog bay noqonaysaa. 30 sano waxaan kusoo haynay tanna waa aniga, meel weynu ku gaari weyn. Marka aniga waxaan qabaa bulshadana si ay waxay wada leedahay ay u dareento oo nin waliba Saynabtaas iyo aniga matalan ba waxaan rabnaa inaan wax isku darsanno oo aanu wax wada yeelano.
Ka caafiyo kaa bal kaa u sarreeya bal eeg.
Haa, kaa ugu sarreeya, kaa ugu sarreeya, okay, kaa ugu sarreeya.
Waa kaan doortay, waa kaan doortay maadaama reerkii ku dhegan, reerkii tolka ku dhegan yihiin green yahay.
Waxaa waa salaam.
Kaas ha.
Salaamullah. Ha, may, kaa ugu sarreeya waa tab weeye. Ha, kaa ugu sarreeya kaas waa kaan sheegayo.
Doonta cusub maxay tahay? Doon cusub iyo anu baradhii dhuxul baan usoo saaray meesha soo dhigay doontina maanta.
May, waxaas waa khalade.
Sheeko maxay tahay astaanta cusub?
Waxaas waa iska
Astaan cusub oo lala ordaya maxay tahay astaanta cusub ku socda?
Ya dhammaantiinba horta niyahow de waxbaad falaqaynaysaa. Horta calankan haddeer halkan saaran dhammaantiin midna anigu mabar qaadanba, mid aan qaatay ma jirto. Yaasiin muudka gal. Sababta dee calankan hadda meesha saaran faraska markii laga reebo dee calankii Puntland unbuu iyo la midab iyo la nooc yahay. Marka ma raba horta anakan totalisba. Laakiin waxaan qabaa oo aragtida aan qabaa waxay tahay, horta meeshan waxaa laga dhisayaa dowlad. Dowladda la dhisayo bulshada wada joogta ama bulshada isu timid ee jaleec iyo jareerba leh doonaysa dowlad inay halkan ka hanaaqaada, hanata madaqadan iyo deegaankan iyo dhulkan iyo aragtidan fog iyo fusionka fog. Wareer Yaasin, muudka gal.
Ha, Yaasiin, muud kal deenaada. Okay, waa iska tuuray Yaasiin.
Ka hana qaada codkaasoo noqnoqonaya, muudka naga saar.
Waa ku socon.
Dowlad ka hana qaadaa ba horta dhidibadeedii loo fadhiyaa. Bulshadaasna wax ay ku wada midaysan tahay oo lahaansho ay ka wada arkayso baa muhiim ah. Sababtay tahay kuwa xitaa deganaa deegaankeenna deganaa baan dee shalay dowladdeena la lahayn, laakiin doonaya maanta inay dowladdeena la yeeshaan. Waxaan qabaa marka anigu way cadka iga soo noqnoqonay araw xaggaagaan u malaynay, bal muudka gal.
Haye garaad.
Haddaan dhaco bal soo qabo calankan soo doonaya kuusoo diraya.
Haye. Marka anigu waxaan qabaa haddii calanka astaan lagu kordhinayo dhinaca cad oo caddaanka ah in loogu daro xoogaa kalarka in lagu daro, laakiin labadan diliigood ee kale ee dhinacyada kala raacay inaan lagu darin. Laakiin meesha goobaabinta cad caddaanka intii lasoo yar caddaanka la yareeyo lagu daro, maxaan kuu sheegay, kalarka lagu daro waan qabaa. Calanka intiisii kalena aan la dhex gelin, sidiisii ahaada. Laakiin midaynu ogaano, innagu waxaynu rabnaa waxaynu doonaynay iyo mabaadi'daynu u soconno iyo waxaynu u dhimannay iyo waxaynu raadinay.